Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Zumar, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dembeeyey aayadda 53 iyo 54 ee min suurati Zumar. Aayadda 53aad waxaynu sheegnay sabab baynu sheegnay, asbaabo kaloo badan oo daciifana waa la sheegay. Ha yeeshee waxaa jirta sabab ay culamada qaarkood u sheegeen inay sabab u tahay aayadda, oo iyadu saxiixa oo saxiixaynka ku sugan, laakiin sababnimada sariix kuma aha. Waa xadiiska Cabdullahi bnu Cabbaas, wuxuu sheegayaa dad mushrikiinta ka midii nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu wuxuu sheegayaa dad gaaladii ka midii inay nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen, iyagoo hore ula yimi yacni dil fara badan iyo zine fara badan ay la yimaadeen, gaalnimaduna u dheertay. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, kan aad sheegaysa dadka ugu yeedhaysaa waa wanaagsan yahay, laakiin camalkaannu samaynay wax kafaara ah inuu leeyahay ma noo sheegi kartaa? Markaasaa waxaa soo degtay fa nazala waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Waxaa loo jeedaa ilaa akhirkeeda, ilaa man taaba wa aamana, oo towbadda aayadda ka dambaysa lagu sheegayo ayaa looga jeedaa. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana ila man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Marka riwaayada sida ku sugan noocan ma ikhtisaar baa ku jira. Sida riwaayada ku sugan ikhtisaar hadalka la soo koobay ayaa ku jira. Waxaa kaloo soo degay wa nazal qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Marka markii aayaadka hore la sheegay baa tanna lagu cadfay. Marka waxay aqbali kartaa in laga tilmaamayo iyaduna mawduucay ku saabsan tahay. Waxay kaloo aqbali kartaa in looga jeedo iyaduna isla markaasay soo degtay. Oo waxaa jirta sabab nuzuulku marna wuxuu noqdaa mid sariix ku ah sababnimada, marna wuxuu noqdaa mid aan ku caddayn, marna mid sababnimada ku cad buu noqdaa. Calaa kulli xaal, asbaabo kale laftooda waa la sheegay, laakiin khulaasadu waxay tahay aayaddu waa caam, oo cid kasta oo waxa weeye islaamnimo iyo towbad la timaadda ayay aayaddu ku caam tahay. Ha ahaato cid markii hore gaalo ahaan jirtay oo dembiye badan la timi oo deed soo islaamtay, ama ha ahaato cid markaa muslimiin ahaan jirtay oo ridowday oo diintii ka noqday oo deedna soo islaamtay, ama ha ahaato cid macaasi iyo dembiye waaweyn ku dhacay oo dabeedna ka toobad keenay. Kullu daalika aayaddu caam bay ku tahay, cid gaaray ku gaar tahayna ma jirtee. Waxay noqonaysaa cid kasta oo towbadda la timaadda inay aayaddu caam ku tahay ayay noqonaysa. Allah wuxuu yidhi: waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Waattabicuu raaca, axsana maa kii waxa ugu wanaagga badan raaca, unzila ilaykum laydiin soo dejiyey, min rabbikum xagga Rabbigiin laydinka soo rogay ka ugu wanaagga badan raaca. Min qabli an ya'tiyakum intaanu idin imanin ka hor, alcadaabu cadaab aanu idin iman, baghtatan xaalu cadaabku idinku kedinayo intaanu idin iman ka hor raaca markaa ka laydiin soo dejiyey waxa ugu wanaagga badan. Wa antum laa tashcuruun, aanu cadaabku idin iman, wa antum idinkoo walxaal antum idinku laa tashcuruuna aydaan markaa ogayn oo dareemaynin, khafle idinkoo ku sugan oo aan ka warqabin, si aan cadaabku idinku iman intaa ka hor raaca markaa ka laydiin soo dejiyey waxa ugu wanaagga badan. An taquula nafsun, ay lianlaa taquula nafsun, si ayna nafi u odhan raaca, oo lianlaa la qadaro ama karaahata ama makhaafata la qadaro. Qowl kale, an taquula nafsun ay karaahata an taquula, kaasho aa kahanaysaan daraaddeed inay tidhaahdo aa kahanaysaan aawadeed u raaca. Nafsun nafi inay tidhaahdo aa kahanaysaan, ama makhaafata an taquula inay tidhaahdo baqasho aa ka baqanaysaan daraaddeed u raaca. Yaa xasrata tiiraanyadaydaay, calaa maa faradtu fii janbi illaah, aan ka tiiraanyoonayo, calaa maa faradtu ay calaa tafriitii, ka gaabintayda aan ka gaabiyey, fii janbi illaahi dhinaca Ilaahay aan ka gaabiyey. Waxaa loo jeedaa Ilaahay taacadiisa aan ka gaabiyey.
Janbi iyo jaanib mid walba waxaa loo isticmaalaa bimacnaa jiha. Waxaase looga jeedaa yacni taacada Ilaahay baa laga tilmaamaya. Culamada qaarkood mudaaf bay qadaraan oo ay yidhaahdaan fii janbi taacati illaah. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxba taqdiirkaa looma baahna, waayo janbi ayaa wuxuu yahay in laga tilmaamayo taacadii in looga jeedo. Marka ka gaabintan taacada ka gaabiyey, tiiraanyadan ka tiiraanyoonaya, ka qoomamoonayaay, yacni tan bay markaa waa haada awaanuki faxdurii, kani waa wakhtigaagiyo kaalay oo soo xaadir. Wa in kuntu la min asaakhiriin, waxaan ka gaabiyey taacadii Ilaahay, walxaal in kuntu aan ahaa, intu waa mukhafafa min athaqiila, la min asaakhiriin, kuwa markaa ku dheeldheela, ku jeesjeesa ayaan markaa ahaa, yacni sharciga ku dheeldheela, taacada marka lay amro ku dheeldheela. Aw taquula, ama kahasho aa kahanaysaan inay tidhaahdo, aa kahanaysaan aawadeed u raaca markaa ka laydiin soo dejiyey waxa ugu wanaagga badan. Ee karaahata an taquula, aw taquula aw karaahata an taquula, inay tidhaahdo kahasho aa kahanaysaan daraaddeed yacni u raaca. Low ana Allaha hadaanii, ay low habata ana Allaha hadaanii, hadday sugnaan lahayd inuu Ilaahay hanuuniyey, ay low habata hidaayat Allaahi lii, hidaayada Allah i hanuuniyey hadday jiri lahayd, lakuntu waxaan noqon lahaa min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqanaya ayaan ka mid noqon lahaa. Ee kamaan mid markaa mid noqon kuwa Ilaahay ka baqanaya, waayo hanuuninuu Ilaahay hanuuniyo ayaan jirin oo Rabbi baan hanuunin. Aw taquula, ama markaa kahasho a kahanaysaan inay tidhaahdo aawadeed u raaca. Xiina tara alcadaaba, goorta ay cadaabka aragto naftaasi, low anna lii karratan, hadday ii sugnaan lahayd celini, alla may ii sugnaato, jeclaan lahaayo inay ii sugnaato celini adduunyada laygu celiya. Lowdu waa litamani, may ii sugnaato aniga karratan markaa celini may ii sugnaato, jeclaan lahaayo inay celini ii sugnaato, oo fa akuuna dabeed aan noqdo min almuxsiniina, kuwa samafalaya aan noqdo, kuwa samafalaya aan ka mid noqdo. Marka fa akuuna waxa bannaan inaad tidhaahdo waa jawaab, waa jawaabu tamani. Waxaa kaloo bannaan in la yidhahdo markaa fa'du waa caatifo, ee fa'du liljawaab ma aha. Waxay ka dhigan tahay layta lii karratan fa kawnii min almuxsiniin, yacni ma jeclaan lahaaya inay celin ii sugnaato iyo ahaanshahaygaan muxsiniinta ka mid noqdaa inay ii sugnaadaan, yacni labadaba jeclaan lahaaya. Marka waxay noqonaysaa fa akuuna min almuxsiniin min jumlati almutamanna, waxa la tamaniyaya inay ka mid tahay. Marka la yidhaha waa jawaabna, waxay noqonaysaa waxa la tamaniyaya ka sii dhalanaysaa, laakiin iyadu mutamanaagii waxaa loo jeedaa. Markaa haddii la yahay jawaab weeye, waa jawaabu tamani, shayga la tamaniyayo buu ka sii dhalanayaa fa akuuna min almuxsiniin, laakiin wixii la tamaniyay lafteedii kama mid ahay, waa wax ka dhalanaya ayaa markaa macnuhu dhacaya. Bala qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. Balaa haa, Ilaahay waa ku hanuuniyey, bimacnaa hidaayadii markaa bayaanka iyo irshaadka iyo caddaynta ahayd Ilaahay waa ku hanuuniyey oo kitaab buu kuu soo dejiyey. Qad jaa'atka aayaatii, Ilaahay baa wuxuu yidhi waxaa kuu yimi xaqiiqe ee waxa kuu yimi. Ilaahay baa wuxuu yidhi xaqiiqe ee waxa kuu yimi. Qad jaa'atka aayaatii, xaqiiqe ee waxa kuu yimi aayaatii, aayadahaygii. Fakadabta biha, dabeedna aayaadka waad beenisay. Wastakbarta, waad ka kibirto, waad iska weynaysay. Wa kunta, waxaad markaa noqotay min alkaafiriina, kuwa gaalada abaad ka mid noqotay. Marka wax cudurdaaroo maanta aad leedahay ma jirto. Ilaahay wuxuu ina amrayaa in la raaco waxyiga Allah soo dejiyey oo Qur'aanka la raaco ayuu Ilaahay ina amrayaa, oo intaanu cadaab iman ka hor in markaa sharciga loo hoggaansamo la raaco ayuu Ilaahay ina amrayaa. Wuxuuna inooga digayaa cadaabka ayuu inooga digayaa, inagoo khafle ku sugan cadaabku inuu inoo yimaado ayuu Ilaahay inooga digayaa. Waxaanu Ilaahay inoo sheegayaa inaan wakhti aan calaacal waxba tarayn, wakhti aan tamanni waxba tarayn, yacni sidan aan jeclaan lahaa, sidan may ahaato, sidaan maan helo, inay qaarkood ku tawaawacayaan, laakiin tawaawacaasi waxba tari maayo. Yacni qad faata alawaan, wakhtigii waa tegey. Fursad waxa la haystaa inta la nool yahay, intaasaa fursad la haystaa, laakiin haddii la dhinto fursaddii waa dhammaatay. Ciddii marka waxa weeye cid liibaantay iyo cid khasaaruun bay dadku u qaybsamayaan. Qaarna waa qaar liibaanaya, qaarna waa qaar khasaaraya. Labadaa noocunbaa markaa la noqonaya. Marka Allah in loo toobad keeno Oo laga toobad keeno gaabinta taacada laga gaabiyey, oo waajibaadka laga tegey, oo faraa'idda laga tegey, oo macaasida lagu dhacay. Waxaasoo dhan waa in Rabbi looga toobad keenaa, yacni markaa intaan wakhtigu dhicin. Taas iyadaaba markaa waxay tahay mid waajibah. Towbaddana dib looma dhigo. Dadka qaarkood towbadday dib u dhigaan, markaase waxay is yidhahaan beri dambaad toobad keeni doontaan. Berigaa dambena waxaa laga yaabaa inaan la solansiin oo aynay ku simin baa laga yaabaa, oo geeridu ay ugu timaaddo si kedisa ay ugu timaaddo. Waayo ruuxa loo sheegi maayo, lama odhanayo maalin heblaayaad dhiman doontaa. Yacni dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan markaan 60 jir noqdaan doonaya inaan toobad keeno oo wanaagsanaado oo camal wanaagsan la imaado, xajiyo oo salaadda laazimo oo safka hore markaa aan galo. Laakiin taas inuu heli doono ma oga. Waxaa dhici karta geeridu si kedisa inay ugu timaaddo oo xataa markaa xanuunba aan uga soo hormarin. Waxaaba dhici karta muutu qafle inuu ku yimaado, siduu isaga soconayo isaga caafimaad qabaa gaadhi la dhiban kara, yacni gaadhi la qallibmaya, ama siduu iska soconaya wadnuhu istaagaya, ama siduu iska soconayuunbaa mar keliya wax ku dhacayaan. Markaasunbaa waxa weeye isla markiiba waa ka dhacdayba. Marka waxa weeye yacni towbad in lagu simi doono ma ogid. Maxaa waajib ah? Waxaa waajiba mar walba ruuxu inuu diyaar noqdo oo uu towbadda iyo camalka wanaagsan la yimaado, oo uu khayraadka joogteeyo, salaadda iyo cibaadada iyo soonka, yacni markaa uu joogteeyo, faraa'idda Ilaahay la yimaado, muxaramaadka iyo dembiyada inuu ka toobad keeno oo uu iska ilaaliyo. Hadday dhacdo inuu ku dhacana deg deg inuuga toobad keeno. Laa tusawif camala alkhayri ilaa hadin lacalla hadan ya'tii wa anta faqiidu. Camalka khayrka berri dib ha ugu dhigin, waxaa laga yaabaa berri inay timaaddo adigoo markaa lagu waayey oo markaa aan berriba gaadhin, berriba inaan gaadhin. Imisaa camalka khayrka intay dib u dhigeen oo is yidhi markaa dib baad ka toobad keeni doontaa, wanaag kala iman doontaa, aan la solansiin oo sidii lagu qabtay. Am taquula nafsun yaa xasrata iyo aw taquula, saddexdan markaa waxa weye isdaba yaalla. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen saddex nafoodoo kala duwan baa midibo wax odhanaysa. Midi waxay odhanaysaa yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaahi wa in kuntu la min assaakhiriin. Mid kalena waxay odhanaysaa low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, waa naf kale. Mid kaloo saddexaadna waxay odhanaysaa aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Marka culamada qaarkood waxay ka dhigeen saddex nafoodoo kala duwan inay midba mid ay odhanayso, midba hadal inay odhanayso. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen isdiidi mayso, yacni waxa weeye tawaawuca badan ee gaaladu ku tawaawucaysay saddexduba ka mid yihiin. Marka saddexdaba naf keliya odhanaysa, oo mar waxay u yeedhyeeranaysaa tiiraanyada iyo qoomamada iyo isciilkaambiga ay isku ciilkaambiyayso, isku qoomamaynayso daacada ay ka gaabisay iyo dheelleelka sharciga ay ku dheeldheelaysa. Ya martaasu marka waxa weeye martaasay ka tiiraanyoonaysa. Mar labaadkana waxay tamaniyeysaa adduunyada markay joogtay Ilaahay hanuunin lahaa oo dabeedna marka waxa weeye ay wanaagsanaan lahayd oo muttaqiinta ka mid noqon lahayd. Mar saddexaadna waxay markaa tamaniyeysaa in adduunyadii mar labaad dib loogu celiyo oo ay dabeed markaa dib ka soo camal fasho. Marka waxa weeye waa saddex xaaladood oo iyadu markaa mid walba ay tamaniyeyso. Marka waxaana fiican in la yidhaahdo markaa saddexdaba way wada odhanayaan ee aan la kala siinoo la odhan midiba mid bay odhanaysaa aan la odhan. Wejigaasaa fiican. Celin adduunyadii lagu celinayo ay dib ka soo camal falayaanna ma jirto. Haddii la celin lahaana xumaantoodii kamay tageen, Ilaahay baa inoo sheegay, wa huwa asdaqu alqaa'iliin. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaa ee adduunyadii dib loogu soo celin lahaa, waxay ku noqon lahaayeen wixii laga reebay oo loo diiday ku laabmi lahaayeen. Been baynay sheegayaan markay leeyihin camal wanaagsan baanu la imanayna haddiina la celiyo. Ya been bay sheegayaan. Laakiin mana dhacayso in la celiyo oo marnaba adduunyada in lagu soo celiyaa ma dhayso. Haddii la celin lahaana camal wanaagsan lama yimaadeen. Nina caadadii ma baajiyo. Caadadoodii iyo gaalnimadoodii ay caadaysteen ayay halkii ka miisi lahaayeen. Wax isbeddeloo ku dhici lahaa innaba ma jiro. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay bala qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. Bala, bala waxaa loo isticmaalaa waa iijaab linnafyi. Hadal nafyoo la diiday ayaa markaa la odhanaayo way jirtaa, ayaa markaa bala la yidhahdaa. Halka nacam marka waxa weeye iijaabka hadalka musbatka lagaga jawaabo haadiisa, ayaa hadalka diidmada ah lagaga jawaabaa bala marka la leeyahay waa jirtaa, oo ha'diisu ay ka dhigantay bala. Haddii la yidhahdo oo nafyiba kama hormarine, nafyi sariixoo ka hormaray ma jiree, maxaa balaa loo keena? Jawaabtu waxay tahay hadalka ay odhanayso naftu low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin ayaa wuxuu leeyahay macna nafyi buu leeyahy, oo lowsi waa imtinaaciya, waa imtinaacu athaani liimtinaaci alawal.
Yacnii shayga dambe waxa loo waayo lakuntu min almuttaqiin ah in hidaayada Ilaahay la waayey. Marka waxay ka dhigantahay Ilaahay ima hanuunin ayay ka dhigantay. Ilaahay ima hanuunin bay ka dhigantay. Ima hanuuninna waxaa soo geli karta xataa wax layma sheegin ayaa soo geli karta. Saas aawadeed baa loogu jawaabay hidaayadii bayaanka in Ilaahay hanuuniyey. Ila hidaayadu waa laba noocoo, midna waa tawfiiqda iyo waafajinta xaqa la solansiiyo qalbiga la geliyo, midna waxa weeye waa caddaynta iyo bayaanka xaqa loo caddeeyo oo xujada lagu oogo. Marka labadii hidaayo mid buu Ilaahay hanuuniyey, midna ma hanuunin. Tii tawfiiqda ahayd oo qalbigooda in hidaayada la geliye ah laguma hanuunin, laakiin tii bayaanka ahayd oo xaqa in loo caddeeyey ah oo xujada lagu oogay taa waa la hanuuniyey. Saas aawadeed baa la xujadii baa lagu oogo, waa lagu caddeeyey. Markaasaa lagaga jawaabay balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. Saas aawadeed wax cudurdaaraad leedahay ma jirto, iyadoo xaqii lagu caddeeyey, maadaama aad gaan u diidday adigu oo aad beenisay, kibirna la timi, iimaankiina ka kufrido, iimaankiina aad ka kibirtay, ya sidaa aad kaafiriinta uga mid noqotay, wax cudurdaaroo aad leedahay ma jirto. Sidaan aad ku dhimatay, sidaan aad ku soo dhimatay, wax cudurdaaroo maanta aad leedahay innaba ma jirto. Aayaddaynu ka bilownay laqbada, waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Su'aal bay isweydiiyeen culamada qaarkood ku saabsan waxa uu Allah soo dejiyey. Qur'aanka iyo waxyiga Allah uu soo dejiyey dhammaantii waa wada wanaagsan yahay. Sababta loo yidhi maxay tahay axsana maa unzila ilaykum min rabbikum? Axsan maxaa loo yidhi? Soo wada axsanba maaha. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxyiga Allah soo dejiyey wuxuu u qaybsamayaa xasan iyo axsan. Waa sii kala wanaag badan yahy, isagoo wada wanaagsan ayuu haddana sii kala wanaag badan yahy. Oo qur'aanku kutubta Allah soo dejiyey waa ugu wanaag badan yahy. Kitaabkii Tawraadeed iyo kitaabkii Injiil iyo kitaabkii Zabuur, yacni iyo kutubaha kale waa ka wada wanaag badan yahay. Iyagoo dhammaantood wanaagsan ayuu sii wanaag badan yahay qur'aanku. Marka waxaa loo jeedaa qur'aanka raaca, waa kii ugu wanaagga badnaaye. Taasi waa jawaab. Jawaab labaad waxay tahay in la yidhaahdo ka Allah soo dejiya idinku soo rogay oo uu nebiga ku soo rogay calayhi salaatu wasalaam, idinkana idiin soo dejiyey oo qur'aanka iyo sunnada ah, waa waxyigoo dhamme, kiisa wanaagga badan raaca. Kaa wanaagga badani markaa wuxuu noqonayaa cazaa'imtiisa, casiimooyinkiisa raaca oo rukhsooyinka, yacni casiimada iyo rukhsada, yacni casiimadaas sii markaa wanaag badan. Kaa markaa sii wanaagga badan wuxuu noqonayaa naasikh iyo mansuukhii. Xukunkii la nasakhay wuxuu noqonayaa ka naasikhee nasakhay inuu ka wanaag badan yahay. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Markaa naasikha ayaa markaa sii wanaag badan. Xukunka nasakhay ee dembeeyey ee markaa laga dhigay muxkamka ayaa markaa waxa waye sii wanaag badan. Ama muxkamaadka raaco, mutashaabihaadka markaa ha raacina, mutashaabihaadka u celiya muxkamka, muxkamkiina waa ka wanaag badan yahay mutashaabiha. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiili. Ama waxaad raacdaan ma'muuraadka laydin amray raaca, oo manhiyaadka laydinka reebay ha ku dhicina, oo shayga laydinka reebay marka ha la imanina, ee ma'muuraadka laydin amray la kaalaya oo markaa raaca. Waxaa ugu fiican marka laba jawaabood waa in la yidhahdo marka waxa muxkamaadka raaca iyo in la yidhahdo qur'aanka raaca, waa ka wanaag badan yahay kutubtii hore. Ama waxyiga Ilaahay ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raaca, waayo waa ka wanaag badan yahay waxyiyadii nebiyadii hore lagu soo rogay. Allah wuxuu yidhi waattabicuu raaca axsana maa unzila ilaykum, ka laydinku soo dejiyey idinka inta ka ahaatay laydinku soo dejiyey ka ugu wanaagga badan raaca. Axsana maa kii waxa ugu wanaagga badan raaca, unzila ilaykum laydinku soo dejiyey idinka, min rabbikum xagga rabbigiin laydinka soo dejiyey, yacni nebigiinna lagu soo rogaa loo jeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Min qabli an ya'tiyakum intaanu idin imanin ka hor raaca, alcadaabu cadaabku aanu idin iman, baghtatan ay mubaagitan lakum, baghtatan ay mubaagitan xaaluu idinku kedinaayo aanu idin iman cadaabku. Wa antum aanu idin iman cadaabku, wa antum walxaal antum idinku laa tashcuruun aydaan markaa dareemayno ogayn daalika markaysaga kaasoo cadaabka ah. Baghtatan waxa bannaan in cadaabka laga xaaleeyo sidaynu laqbada ku marnay oo mubaagitan lakum la yidhaahdo. Waxaa kaloo bannaan in markaa laga xaaleeyo mafcuulka laga xaaleeyo, damiirka kaafka laga xaaleeyo. Wuxuu idin imanayaa mabghuutiina xaalaad tihiin, qaar lagu kediyey aad tihiin buu idin imanayaa. Wa antum laa tashcuruun wuxuu idin imanayaa walxaal antum idinku laa tashcuruuna aydaan dareemin. Marka waxay noqonaysaa calaa haada laba xaaloo isfangashan bay noqonayaan. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa farat fii janbi illaah, ay lianlaa taquula si aynay u odhannin raaca.
Ama karaahata an taquula inay tidhaahdo kahasho la kahanayo daraaddeed u raaca nafsun nafa ay tidhaahdo yaa xasrataa tiiraanyadaydaay, yaa xasratii bay ka dhignayd, markaasaa alif loo beddeley, kasradiina fatxa loo beddeley. Calaa maa faradtu aan ka tiiraanyoonayo, ay calaa tafriitii ka gaabintayda iyo dayacaadayda aan ka tiiraanyoonayo fii janbi illaah aan dayacay dhinaca Ilaahay. Waxaa loo jeedaa taacadiisi iyo cibaadadiisi aan dayacay oo aan ka gaabiyey, aan ka tiiraanyoonayaay. Haadaa awaanuki faxdurii, kani waa goortaadiiyo kaalay oo soo xaadir. Wa in kuntu la min asaakhiriin, waxaan ka gaabiyey taacada Ilaahay walxaal in kuntu ay inahu sha'niya kuntu aan ahaan jiray la min asaakhiriina kuwa ku dheeldheela sharciga aan ka mid ahaan jiray. Inta waxa bannaan inaad tidhahdo waa muhmala ama inaad tidhaahdo waxa weeye caamila, wa talzamu laamu idaa maa tuhmalu. Marka in la camal siiyaana laakiin bannaan, in la camal siiyaana bannaan. Marka la camal siiyo damiiru sha'ni baa lagu camal siinayaa oo isimkii laga dhigaya. Ma damiiru sha'ni baa camalka lagu siinayaayo wa innahu baa la odhanayaa, mise waxa weeye wa innii baa la odhanaya. Jalaalaynku wuxuu marayaa wa innii in la yidhaahdo, taasina waa calaa khilaafi alqaacida, marar badan buuna isticmaalaa. Sida muctaadkee la bartee haalibka ahayd ayay khilaafsan tahay. Calaa sabiili nudra waa dhacdaa waxaan damiiru sha'ni ahayn inuu isimkii noqdo, oo waa soo aroortay si qaliila. Marka sida haalibkaa in lagu socodsiiyaa fiican. Wa innii kuntu buu marka isagu u laqbaynaya Jalaaladiin Almaxalli. Marka jumladani waa xaaliya, waxaan ka gaabiyey taacada Ilaahay. Wa in kuntu walxaal in kuntu aan ahaan jiray la min asaakhiriina kuwa ku dheeleela sharciga aan ka mid ahaan jiray. Aw taquula, ama kahasho la kahanayo inay tidhaahdo la kahanayo daraaddeed u raaca axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, kaa laydin soo dejiyey wanaagga badan u raaca. Low anna Allaha hadaanii, hadday sugnaan lahayd inuu Ilaahay hanuuniyo, hidaayada Ilaahay uu hanuuniya hadday jiri lahayd, lakuntu waxaan noqon lahaa, ay lasirtu min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqanayaan ka mid noqon lahaa. Laakiin waa la waayey inaan ka mid noqdo kuwa Ilaahay ka baqanaya, sidaas aawoodee Ilaahay ima hanuunin. Ima hanuuninna waxay u eg tahay labadii hidaaye labadaba inuu nafinaayo. Dee hidaayadii bayaanka iyo tacliimka iyo irshaadka iyo caddaynta ahaydna waa la hanuuniyey, ee tii tawfiiqda ahayd baan la hanuunin. Aw taquula, ama si aynay u odhanin, ay lianlaa taquula, ama kahasho la kahanaayo inay tidhaahdo u raaca xiina tara alcadaaba, goorta cadaabka ay aragto ay tidhaahdo low anna lii karratan, may ii sugnaato celini. Low anna lii karratan, lowdani waa litamani. Low anna lii karratan, may ii sugnaato celini, celin adduunyada laygu soo celiyaa, alla maan helo. Waxaan tamaniyayaa jeclaysanayaa in adduunyadii laygu celiyo oo fa akuuna dabeedna aan noqdo, oo laga dhigo jawaabu tamani. Weji kale waxay tahay low anna lii karratan, alla celini ma ii sugnaato adduunyadii maa laygu celiyo, waxaan tamaniyaa jeclaysanaya in adduunyada laygu celiyo, fa akuuna min almuxsiniin, ay fa kownii min almuxsiniin, iyo ahaanshahayga muxsiniinta aan ka mid noqdaa may ii sugnaato. Marka waxay noqonaysaa labadaba inuu wada tamaniyayo, oo fa akuuna ayaa waxaa lagu cadfay karratan, masdarkii mu'awalka ahaabaa masdar sariixa lagu cadfaa, markaa macnuhu u noqonaya. Bala qad jaa'atka aayaatii, bala haa Ilaahay waa ku hanuuniyey. Qad jaa'atka xaqiiqe waa kuu timi baa Ilaahay yidhi aayaatii aayadahaygu, fakadabta biha, waad beenisay aayadaha, wastakbarta waad ka kibirtay, wa kunta ay wasirta waxaad noqotay min alkaafiriin, kuwa gaaloobaad ka mid noqotay. Wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswaddah. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame gudaheeda, tara aladiina waxaad arkaysaa kuwii kadabuu been sheegay cala Allahi Ilaahay ku been abuurto beenta ka sheegay, wujuuhuhum muswaddah, xaal wejiyadoodu madow yihiin baad arkaysaa. Waa jumla xaaliya. Alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabbiriin. Alaysa fii jahannama, miyaanu jahannamo ku sugnayn mathwan hoy, hoygaasoo lilmutakabbiriin u sugnaaday kuwa kibray u sugnaaday. Wa yunaji allaahu aladiina attaqow, wayunaji waa badbaadinayaa Allahu Ilaahay aladiina kuwii buu badbaadinayaa ittaqow, yacni Ilaahay ka baqay oo iska ilaaliyey inay Rabbi ka gaaloobaan iyo inay Rabbi markaa caasiyaan oo dunuubta waaweyn ay ku dhacaan, kullu daalika iska ilaaliyey. Bimafaazatihim, wuxuu badbaadinayaa mutaqiinta bimafaazatihim ay bisababi fawzihim, guushoodii daraaddeed Ay jannaadka ku guulaysteen iyo raalli ahaanshaha Ilaahay ayuu Ilaahay ku badbaadinayaa. Oo ba'da sababiye laga dhigo, ama weji labaad ba'da in laga dhigo mulaabasa, oo la yahay bimafaazatihim, wuxuu badbaadinaya Ilaahay aladiina taqow bimafaazatihim, xaal ay ku dheehan yihiin, multabisiina bimafaazatihim, guushooda xaal ay ku dheehan yihiin buu Ilaahay badbaadinayaa. Laa yamasuhum asuu, wuxuu badbaadinaya waa jumla xaaliye. Laa yamasuhum xaalaanu taabanayn assuu'u, xumaata aynay taabanayn buu Allah badbaadinaya. Aladiina taqow ayaa laga xaalaynaya. Weji labaad culamada qaarkood waa banneeyeen, oo waa in markaa la yidhaahdo kaannahu in la yidhi oo fawskoodu waa maxay? Markaasaa la laa yamasuhum asuu'u walaa hum yaxzanuun. Dabeed sidaa lagaga jawaabay lagu xambaaro. Laa yamasuhum xaalaanu taabanayn, laa yamasuhum xaalaanu taabanayn oo haleelayn ayuu badbaadinayaa. Assuu'u xumaata aynay taabanayn, innaba wax xumeeyaa ma taabanayaan oo ma haleelayaan. Walaa hum yaxzanuun, walaa hum yaxzanuun, qaar murugoonayana xaalaynay ahayn ayuu Ilaahay badbaadinayaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa Ilaahay ku been abuurtay wejigoodu inuu aakhiro madoobaanayo. Ru'yada waxaa la banneeyey inay tahay ru'ya basariya, oo saas aawadeed wujuuhum muswadda waxay noqonaysaa jumla xaaliya, xaal bay noqonaysaa. Ru'yada haddii lagu fasiro ru'ya qalbiya oo cilmi lagu fasirana, jumladan wujuuhum muswadda waxay noqonaysaa mafcuulkii labaad bay noqonaysaa. Laakiin labada weji waxa fiican in ru'yada basariya lagu fasiro ayaa fiican, waayo arrinka midabada ku saabsani aragtiduu ku sii tacalluqaa oo si gaara ugu sii saabsan yihi, marka saasaa sii fiican. Marka waxaa laynoo sheegayaa siday xaqa u beeniyeen oo xaqa wejigiisii marka waxa weeye ay u xumeeyeen, siday xaqa marka waxa weeye been uga sheegeen, siday Allah ugu been abuurteen oo xaqii marka waxa weeye xaqiiqadii u beddeleen oo wejigii xaqa ay u madoobeeyeen oo sidii marka ay ahayd ay ka beddeleen, wajha alxaqiiqa ay marka waxa weye madoobeeyeen baa wejiyadooda la madoobeynaya, jazaan wifaaqa, abaalmarin camalkoodii waafaqsan. Waxaa kaloo laynoo sheegaya waxa arrinkaa ku xambaaray inay tahay markaa kibir ya, waayo munaasabada aakhirka kaga dhaxaysa maxay tahay? Aakhirka aayaddii markaa waxa aayadda dhexdeeda, alaysa fii jahannama mathwa lilmutakabbiriin. Marka xaqii inay sidiisa ku aqbalaan bay ka kibreen, markaasaa kibirkoodii wuxuu gaadhay inay Allah been ka sheegaan. Beenta Allah laga sheegaya waxaa soo gelaya in shariiga Allah laga sheego oo la yidhahdo markaa shariik buu leeyahay oo shurakaa bannaan in cid kale lala caabudo. Waxaa ka mid a awlaad in Ilaahay loo nisbeeyo. Waxaa ka mid a beenta Ilaahay laga sheegaya saaxiibo in loo nisbeeyo, oo in markaa oori iyo xaas markaa loo nisbeeyo Ilaahay, beenta ay gaalada qaarkood Ilaahay ka sheegeen bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a beenta Ilaahay laga sheegaayo in markaa nebinimo la sheegto yadaan markaanu nebi ruux ahayn, ama uu yidhahdo waa lay waxyooday yadaan loo wax. Waxay ka mid tahay beenta Allah laga sheegayo. Waxaa ka mid a beenta Allah laga sheegaayo yacni cidduu markaa Ilaahay u waxyooday ee rasuulka ah ee soo diray in la beeniyo layahay Ilaahay kuma waxyoon, waa been Ilaahay laga sheegayo. Sharcigiisii waxaan ku sugnay in laga sheegaa oo waxaanu Ilaahay xalaalayn la yidhahdo waa xalaaleeyey, oo waxaanu xaaraantinimayn layahay Ilaahay waa xaaraantinimeeyey, iyada qudheedu waxay noqonaysaa been Ilaahay laga sheegay. Kullu daalika waa soo gelaya. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay haddaba cidduu badbaadinayo waa kuwa taqwada la yimi. Taqwaday la yimaadeen waxa ugu horreeya attaqwa min ashirk, inay shirkigii iska ilaaliyeen oo iska dhowreen, attaqwa min alwiqaaya. Waxay kaloo iska ilaaliyeen markaa dembiyadii markaa ay iska ilaaliyeen, yacni fisqiyadii iyo macaasidii iyo dunuubtii bay iska ilaaliyeen. Marka waxay la yimaadeen tawxiidkii iyo taacadii bay la yimaadeen, bitawxiidi waataaca. Abaalmarintooda waxay noqotay Ilaahay markaa inuu badbaadiyo oo uu xumaan oo dhan ka badbaadiyo, oo jidhkooda wax haleelayaa ma jiro, shucuurkooda iyo nafsadooda iyo arwaaxdoodana marka yani wax murugo geliya markaa kuma dhacayaan. Yacni xagga naf ahaan iyo xagga jidh ahaan midnaba markaa dhibaata uma haleelayso, ma baqayaan. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, ma murugo gelinaayo argagaxa weynaanshaha badani. Markay dadku murugoodaan murugoon maayaan, markay dadku baqaan baqi maayaan, yacni dhibaata ku dhici mayso. Taas waxaa lagu helayaa waa in taqwada lala yimaado. Taqwada marka lala imanayana waa in lagu dhintaa oo ruuxu u noqdaa wuxuu ku dhimanayaa taqwadaas. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Laakiin taqwadii haddii xilli lala yimaado iyo wakhtiyo iyo zamaano, laakiin aan lagu daa'imin oo marka dambe laga dambaysiiyo gaalnimo, dee wax ka soo qaad ma leho, camalkaa hore waa buray. Allah wuxuu yidhi wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame gudaheeda, tara aladiina waxaad arkaysaa kuwii kadabuu cala Allahi, Ilaahay beenta ka sheegay oo ku been abuurtay ayaad arkaysaa, wujuuhuhum muswaddah, xaal wejiyadoodu madow yihiin ay dugul yihiin ayaad arkaysaa. Alaysa fii jahannama, miyaanu ku sugnayn jahannama gudaheeda mathwan hoy, hoygaasoo lilmutakabbiriina kuwa kibray ee iswaaweyneeyey ee cantaray u sugnaaday.
Wayunaji allaahu aladiina attaqow. Wayunaji waa badbaadinayaa Allahu Ilaahay aladiina kuwii buu badbaadinayaa ittaqow isaga ka baqay ayuu badbaadinaya. Bimafaazatihim wuxuu ku badbaadinayaa, yacni guushooda aawadeed buu ku badbaadinaya, ay ku guulaysteen raallihaanshaha Ilaahay iyo jannaadka ay ku guulaysteen. Ama bimafaazatihim wuxuu badbaadinayaa bimafaazatihim, mafaaza waa masdar miimiya weeye, xaalay guushooda ku dheehan yihiin buu badbaadinaya, multabisiina bifawzihim macnuhu u dhacay. Laa yamasuhum asuu, wuxuu Ilaahay badbaadiyey kuwa muttaqiinta, laa yamasuhum xaaluunu taabanayno haleelayn, assuu'u xumaata aynay haleelayn, walaa hum yaxzanuun iyo xaal aynay ahayn qaar markaa murugoonaya aynay ahayn ayuu Ilaahay badbaadiyey. Allahu Ilaahay khaaliqu kulli shay, shay walba waa ka abuuray, yacni shay kastaoo makhluuqa ama sha'nigiisu yahay in la abuuro ayuu Ilaahay abuuray. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin wakiil, wax kastaba Ilaahay waa ka ilaalinaya ee ku tasarrufaya, isagu maamulaya. Lahu maqaaliidu asamaawaati waalard. Lahu Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday maqaaliidu asamaawaati cirarka mafaatiixdooda, bimacnaa khasnadaha cirarka mafaatiixdooda u sugnaatay, waalardi iyo khasnadaha dhulka mafaatiixdooda u sugnaatay. Oo Ilaahay cidi lama wadaagto, keligii baa ku tasarrufaya, keligii baa mulkiya. Waaladiina kafaruu kuwii gaaloobay biaayaati illaah, Allah aayadihiisa ka gaaloobay, ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi waa kuwa khasaaree guuldarraystay. Qul waxaad tidhaahdaa afa gayra Allaahi ta'muruunnii, ma Allah cidaan ahay inaan caabudaa i amraysaan, ta'muruunnii amraysaan, acbudu inaan caabudo. Marka hayra mafcuul waxay u tahay acbudu. Ma Allah cidaan ahay inaan caabudaad i amraysaa, ayuha aljaahiluuna kuwiinan wax magaratada ahow. Walaqad uuxiya ilayka, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad uuxiya xaqiiqee waa la waxyooday, ilayka adigaa lagu waxyooday Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, wa ila aladiina kuwiina waa loo waxyooday min qablika adiga kaa horreeye nebiyada ahaa. Yacni waxaa lagu waxyoodo bimacnaa laguu sheegay ama lagu ogeysiiyey adiga, wa ila aladiina iyo kuwii min qablika adiga kaa horreeyeyba, lain ashrakta, waxaa midkiin walba si gaara loogu waxyooday kelidii, lain ashragta, Ilaahay baan ku dhaartay haddaad shirki gasho oo aad Ilaahay wax la wadaajiso, fardan wa taqdiiran hadday dhacdo, ma dhacaysee, layaxbadanna buree oo buree oo waa burayaa camaluka camalkaagu, walatakuunanna noqotee oo noqotee oo waad noqonaysaa min alkhaasiriin, kuwa khasaaree guul darraystay ayaad ka mid noqon doontaa. Bal illaaha facbud, Allahoo qura caabud, wa kun min ashaakiriin, waxaad ka mid noqotaa kuwa Ilaahay u shukrinaya ee u shukri naqaya ka mid noqo. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa inuu markaa shay wal oo makhluuqaba Ilaahay inuu abuuray. Khaaliqu Allahoo qura, wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Marka kulli shay ma soo gelayaan, daatada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay soo geli maayaan. Saas aawadeed waxaa laga tilmaamayaa ashyaada makhluuq oo dhan Allah baa abuuray, xataa acmaasha addoommadu waa ka mid. Hal min khaaliqin hayru Allah, yacni khaaliqan Allah ahayni ma jiro, Allahoo qura khaaliq ah. Yacni marka waxaa soo gelaya acmaasha addoommada inu Ilaahay abuuray. Qole Muctasile la yidhahdo luntaa waxay yidhahdeen kulli shayga waxaa ka mida Qur'aanka, marka Qur'aanku waa makhluuq. Qolada Muctasilada luntay baa saa tidhi. Haddana sifaadkii addoommaday ka saareenoo waxay yidhahdeen addoommadu ficilada ay samaynayaan, ficilada addoommadu samaynayaan Ilaahay ma abuurinaya, addoommada abuuranaya kulaha. Waxaasi baatil weeye, caqlan walaa sharcan wax saxa waxay ku hadlayaan ma aha. Ficilada addoommadu ay samaynayaan iyo sifaadka addoommadu dee makhluuqaadkii bay ka mid yihiin. Saas aawoodee cidaan Allah ahayni ma abuurin, Allahunbaa abuuray. Sifaadka Ilaahay iyo hadallada Ilaahayna dee makhluuq ma aha oo waxay gudagelayaan, yacni markaa Allah bay gudagelayaan. Allah waxaa soo gelaya daatullah bisifaatihi, daatada Allah oo sifaatkiisii ku ladhan yihiin, oo sifaatkiisii ku ladhan yihiin baa Allah soo gelaya. Allah daatu mujarada loogama jeedo. Marka waxa weeye Allah waa mukhbarun canhu, waa kii laga warramayey weeye. Marka saas aawoodee Qur'aanku makhluuq maaha, Qur'aanku waa munazalun hayru makhluuq, sida ahlu sunnati waljamaca ay ku kulansan yihiin. Wax kastoo makhluuqana Ilaahay inuu abuuro Allah inoo sheegay, ay min sha'nihi an yukhlaq, shay kastoo sha'nigiisu yahay in la abuuro Allah baa abuuray, cid kale ma abuurin. Wax walbana Ilaahay isaga ayaa ku tasarrufaya oo maamulaya. Ka maamulaya waa Allah.
Cid kale ma aha. Amarka Ilaahay baa ashyaadu ku dhacayaan, Ilaahay baana maamulaya. In la yidhahdo arwaax awliyaa maamulaysa, in la yidhaahdaa sax ma aha. Khasnadaha cirarka iyo khasnadaha dhulka, hadday roob tahay, hadday nabaad tahay, hadday kheyrkeed tahay, Ilaahay baa furayaasheeda haya. Bimacnaa waxa weeye awooda oo mulkiya oo ku tasarrufaya. Roobka qadarku doonuu soo daynaya, nabaadka qadarku doonuu soo saaraya, wahaakada. Kuwa gaaloobay waa khasaareen oo waa guul darraysteen. Waladiina kafaruu biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay ee munazalka ee tanziiliga ah iyo aayaadka markaa Ilaahay ee takwiiniga ah, bimacnaa aayaadka makhluuqee Rabbi lagu aqoonsanayo, kuwa labada noocba ka gaaloobay waa kuwa khasaaro guuldaraystay weeye. Khasaaraha adduunyadu waa khasaaro laga kabto, xoole markaa la waaye iyo markab degey iyo wax la mid ah, waa khasaara dhacay. Waxaa laga yaabaa dib markaa inuu ka kabtaa laga yaabaa, laakiin khasaaraha aakhire la khasaarooba mid laga kabanayo ma aha. Ilahay wuxuu inoo caddaynaya tawxiidkiibu inoo caddaynaya, shirkiga ayuu markaa burinaya oo baatilnimadiisa caddaynaya. Qul afa gayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Ma Allah cidaan ahayn inaan caabudaa i amraysaan kuwiinna wax magaratada ahu. Yacni shirkigii waxaa sababaya jahli, tawxiidkii Ilaahay markaa la garan waayo oo laga jaahil noqdo, oo shirkigu xumaanta uu xun yahay yacni markaa la garan waayo. Yacni asalka waxa weeye macrifada, aqoonta saxda ah waxa u asala tawxiidka, tawxiidka u sahla, tawxiidkaa u asala. Jahli oo dhanna waxa u asala shirkiga iyo gaalnimada. Marka Allah cidaan ahayn, cidduu doonaba ha noqdo, nebi ha noqdo, malag ha noqdo, weli ha noqdo, dhagax ha noqdo, geed ha noqdo, afa gayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Marka cidaan Allah in la caabudaa ma bannaana, haddii la caabudana waa lagu gaaloobaya. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Xataa nebiyada iyo malaa'igta haddii la caabudo in gaalnimo lagu dhaco la gaaloobay ayuu Ilaahay inoo caddaynaya, inoo sheegaya. Nebiyada nebi walba waxaa gaarkiisa loogu waxyooday, lain ashragta layaxbatanna camaluk, haddaad shirki la timaaddo camalkaagu waa buraya, camalkaagu waa buraya. Shirku waa muxbit lilcamal, waa mid camalkii burinaya. Camaluka waa masdar loo idaafeeyey, macrifo loo idaafeeyey, wuxuu noqonaya kullu lacmaal, wuxuu noqonayaa kullu lacmaal, camalada dhammaantood inay burayaan. Wax alla wuxuu camal saalixa la yimi kulligood waxa burinaya shirkiga ka dambeeyey ruuxu ku dhinto. Ya taasina waa taxdiir laynooga digaayo, waa digis laynooga digaayo shirkul akbar, gaalnimada weynaanshaha badan laynooga digayo. Wax camalkoo dhan wada buriyana waxaa jira ashirku alakbar. Shirkul asghar wuxuu buriyey camalku la xidhiidhay, laakiin shirkul akbar, gaalnimada weynaanshaha badani, camalkoo dhan bay burinaysa. Haddaba ma waxay burinaysaa isla marka lala yimaaday burinaysa, mise waxay burinaysaa marka lagu dhinto ayay markaa burinaysa? Culamada laba qowl bay ka leeyihiin. Qowlka saxiixina wuxuu yahay marka lagu dhinto inuu burinayso. Waxaana caddaynaysaa aayadda suurat Albaqara, waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi addunya waalaakhirah wa ulaa'ika asxaabu annaari hum fiiha khaaliduun. Waayo aayadda waxaa ku sugan qayd, fayamut wa huwa kaafiruun, ya wa muqayadah bilmowt cala alkufr, waxay ku qaydantao lagu dabray dhimasho gaalnimo lagu dhintay. Aayaddana waa mutlaqa, qaacidaduna waxay tahay yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Daliilka mutlaqa ah iyo daliilka muqayadka waa laysku qaydaa, oo daliilka mutlaqa ah waxaa lagu qaydaa, lagu xambaaraa ka muqayadka ah. Yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Waa midda kale, aayadda waxaa ku sugan layaxbatanna camaluka in lagu sii cadfay walatakuunanna min alkhaasiriin. Marka jawaabu shardigii labadoo isla jiraa wada noqonaya. Waxaana laysku waafaqsan yahay gaalnimada haddaanu ruuxu ku dhiman ee uu iimaan ku dhinto, iimaan ku dambeeyo, inaanu khaasiriinta ka mid noqonayn waa laysku waafaqsan yahay. Ila jawaabu shardi wixii lagu cadfaa waxay noqonaya iyaguna jawaabu shardi bay noqonayaane. Labadii laysku cadfee jawaabu shardiga isla ahaa ee labaduba jawaabu shardiga noqdeen, haddii mid ahaan laysku waafaqsan yahay inaanay jiraynin haddii markaa waxa weeye aan lagu dhimanin gaalnimada, waxay qariino iyo calaamad u tahay in waxa weeye ta kalena saasoo kale ay tahay, oo haddaan lagu dhiman gaalnimada camalku inaanu burayn. Saas aawoodee qowlka qawigii wuxuu yahay waa in markaa dhimashada gaalnimada lagu dhinto ayay camalka burinaysa. Aayadaha kalena waa saasoo kale. Aayadda Suuratu Alancaam ku sugan, walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun, yani iyaduna waxa weye saas leeg waxaa lagu qaydayaa aayadda Suuratu Albaqara ayaa markaa lagu qaydaya.
Wakada waxaa la mida aayadda suuratu lmaa'ida ku suganna waa la mid: waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Saddexda aayadoodba waxaa qaydaysaa aayaddaa suuratu albaqara ku sugan baa qaydaysa. Masaa'il baa ku dhismaya. Haddii la yidhahdo camalkuma wuxuu ku burayaa gaalnimada lala yimi keliya, mise waxay ku xidhantahay buritaanka uu burayaa in lagu dhinto gaalnimada? Masaa'isha ku dhismaya waxaa ka mida furuucda ah. Ruux baa muslim ahaa, waa xajiyey, xajatulislaam buu la yimi isagoo muslima. Diintiibuu ka noqdo, waa ridoobey, haddana waa toobadkeeno, waa soo noqdo, islaamnimuu ku dambeeyey. Haddii la yidhahdo camalkiisii hore waa buray, xajkiisii hore waxba kama jiray, xajatulislaam waa lagu leeyahay noqonaysa, waa inuu dib u xajiyaabaa waajib ku ah. Haddii la yidhaahdo camalku buritaanku burayaa waxay ku xidhan tahay dhimashada uu gaalnimo ku dhintay ku xidhan tahay, haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa xajatulislaam waa ka dhacday, fadiile iyo sunnanimo inuu ula imanayo mooye, xajkii faralka ahaa ee xajatulislaam waa ka dhacday noqonaysaa. Dib inuu u soo celiyaa waajib kuma aha, oo dib ka xajiyaa mid waajib ku ah ma aha bay noqonaysaa. Masaa'isha ku dhismaysa ka mid. Mas'ale kale, culamada qaarkood waxay yidhaahdaan markay a'immada qaarkood sida Shaafici oo kale uu leeyahay camalku burista uu gaalnimada ku burayaa waxay ku xidhan tahay inuu gaalnimada ku dhinto, sawaabkii camalkaa baaqi noqonaya ma aha bay yidhahdeen. Oo ajarka camalkiisii, camalkaa wanaagsane uu la yimi ajarkiisii iyo sawaabkiisii waa u baaqi, Imaamu Shaafici ma laha bay yidhahdeen. Ee wuxuu u jeedaa suuraddii camalka u baaqi noqonaysa, sawaab inuu sugayo u baaqi noqonaya ugama jeeda bay yidhahdeen. Ee wuxuu waafaqsan yahay a'immada odhanaysa camalku markaa waa burayaa, marka wax sawaab oo kollay uga sugnaanaya ma jiree, xajkaa inuu markaa dib kala yimaadaan laazim ku noqonaya ashyaada la midku uga jeedaa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, qowlka noocaasa nadar baa ku sugan, nadar ayaa ku jira. Xagga daliil ahaan haddii la eego, horta naqli cad oo Shaafici laga hayo inuu sidaa u kala saaray haddii aynay keenin, sheegashada ay sheegteen mid layska aqbalaya maaha. Waa mid. Waa midda kale, xagga nusuustiiyo adilada haddii laga eegana sawaabkii camal inuu baaqi noqonayo ku tusinaysa. Oo masalan xadiiskii muxuu sheegayay? Aslamta calaa maa aslafta min khayr, waxaad la islaamtay waxaad hormarsatay oo khayra waad la islaamtay. Nin baa waxa weeye gaal ahaa, xadiiska saxiixa ku sugan, gaalnimadiisii wuxuu la iman jiray acmaal wanaagsan buu la iman jiray oo uu qurbo uga jeedo, Ilahay ugu dhowaanayo. Markaasuu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: yaa Rasuula Allah, markaan gaalka ahaa waxaan la iman jiray camallo wanaagsan oo waxay waxaas ka mid yihiin, anoo doonaya Rabbi inaan ugu dhowaado, hadday tahay marka waxa weeye cid la xoreeyo, hadday tahay sadaqooyin la bixiyo, adigu marka waxyaa qurbaadka ka mida ama cibaadaadka ka mid oo wanaagsan buu sheegay. Dee shardigii iimaankaa laakiin ka maqnaa. Markanuu markaa isleeyahay Rabbi u dhowow oo camalladan ugu dhowow, gaalnimu ku sugan yahay, waxaas ma ii sugnaanayaan? Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska saxiixa: aslamta calaa maa aslafta min khayr, waad la islaamtay wixii aad hormarsatay ee khayra waad la islaamtay. Daahir wuxuu ku yahay xadiisku sawaabkaasi waa ku sugnaanaya oo ajarkaa waad yeelanaysa ayuu markaa daahirka xadiisku yahay. Marka dee inuu ajar ku helayuu weydiiyey nebiguna, jawaab xayda ku sugan tahay oo wixii la weydiiyey waxaan ahayn uu ka jawaabayo ma aha. Wa ta'khiiru lbayaan can waqti alxaajati fi xaqi laa yajuuz bilijmac. Yacni cilmina nebigu qarin maayo oo isagaa inooga digay cilmiga in la qariyo. Man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu allahu yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Isagaa inooga digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka mas'ale sharciyoo la weydiiyey, mas'aladii inaanu ka jawaabine wax kale ka jawaabo, wax ku kalifayaana aanu jirin iyo maanic markaa diidaya, dee markaa in xambaara ma suuragala. Markaa sidaas aawadeed sawaabkii ajarku inuu sugnaanayo ayaa markaa xadiisku daahir ku yahay. Allah wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay khaaliqu kulli shay, shay walba waa ka abuuray Ilaahay. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kastaba wakiil, waa ka ilaalinaya ee markaa maamulaya, ku tasarufaya. Yacni isagaa maamulaya, isagaana ku tasarufaya. Lahu maqaaliidu asamaawaati waalard. Lahu Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday maqaaliidu asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulka khasnadahooda mafaatiixdooda u sugnaaday. Bimacnaa isagaa mulkiya, isagaana ku tasarufaya. Qadarku doono isagaa soo daynaya, hadday markaa nabaad tahay, hadday roob tahay, hadday markaa biyo tahay, hadday markaa nabaad iyo geeda tahay. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illaah, Allah aayadihiisa ka gaaloobay, ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi waa kuwa khasaare guul darraystay weeye. Qul waxaad tidhaahdaa: afa hayra Allahi ta'muruunnii acbudu. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa macnuhu u dhacayaa afa tulzimuunii hayra Allah, Waxaad igu laaziminaysaa Allah cidaan ahayn. Ta'muruunii acbudu. Laakiin calaa kulli xaal waxyaalaha looma baahna. Wejiga ugu fiican waxay tahay waa in lahaa hayra waxaa ku camal falaya acbudu. Marka waa mafcuulkii acbudu oo hor maray hayra weeyi. Acbuduna waxaa ku camal falaya ta'muruunii. Bacdi baa waxay yidhaahdeen hadday ta'muruunii ku camal falayso an acbuda miyaan macnuhu u dhacayn? An acbuda haddii la yidhahdana an acbuday macnuhu u dhacaysa haddii la yidhahdana miyaynay noqonayn? Antii mawsuulka xarfiga ahayd baa siladeedii waxay ku camal falaysaa mawsuulka ka hormartay. Taasina wax jaa'iza may ahayn. Laakiin taa waxay kaga jawaabeen culammadu inay yidhaahdeen antii maadaama la xadfay oo aan markaa la sheegin camalkeedii waa buray, saas aawadeed maadaama camalkeedii uu buray oo hadda aynay joogin, waxay noqonaysaa hadda inay jaa'is too bannaan tahay. Marka idan la ishkaal. Ta'muruunnii nuunkii nuunulicraabka ahaa iyo nuuqaayihii baa laisku idqaamay. Marka nii ay la kulanto nuunka nuunulicraabka ah, saddex wajaa carabi ahaan ku bannaan: in labada nuun laysku idqaamo, laysku shado oo laysdhex geliyo, in labada nuun labadaba la daayo, la kala fakiyo oo idqaamka laga dhaafo, in mid ahaan la xadfo, mid keliya la baaqi yeelo. Saddexda arrinba waa arrin carabi ahaan bannaan oo qiyaasi ah. Saddexda arrinba wuxuu ku sheegay Ibnu Maalik hal beyt buu ku cabbiray: wa xadfuha fi alrafci qabla nii ataa waalfaku waalidghaamu aydan habata. Beyt kaafiyada ka mid ah ayuu ku sheegaya wa xadfuha fi alrafci qabla nii ataa, nuunkaa nuunu rafco ee in la xadfo oo la gooyo fi rafci qabla nii ataa, nii horteed in la jaraa oo la gooyaa waa yimi. Wa xadfuha fi rafci qabla nii ataa waalfaku waalidghaamu aydan habata. Faki labada nuun la kala fakiyo oo labadaba la daayo laakiin aan laysku shidin, iyo in laysku idqaamo, mid walibana waa timi, mid waliba waa sugnaatay. Waalfaku waalidghaamu aydan habata. Saddexda wejiba wuxuu ku sheegay beyt waaxid. Marka waa arrin qiyaasi ah, shaad ma aha. Saas aawadeed qiraa'ada saddexda arrinba waa la akhriyo, qur'aannimaa bay u sugnaatay. Ta'muruunnii iyo ta'muruunanii iyo ta'muruuniya waa halaasu qiraa'aat sabciya, waa saddex qiraa'o saddexduba sabcada lagu akhriyey oo bacdu sabca ay akhriyeen weeye. Ta'muruuniya marka la yidhaahdo waxaa la xadfay labadii nuun baa mid ahaan la xadfay. Way isku khilaafaan culamadu ka la xadfay ma nuun wiqaayaha mise waa nuun rafcada, calaa qowleyn. Laakiin mukhtaarku wuxuu yahay in sha Allah in ka la xadfaya uu yahay nuun rafcada, taasaa fiican. Laakiin labada qowl bay culammadu kala yihiin. Ta'muruunanii labadiiba waa la daayay, layskumana shidin. Ta'muruunniina waa ta inoo qoranba. Afa hayra Allahi ta'muruunnii acbudu ayuha aljaahiluun. Ma Allah cidaan ahayn baa ta'muruunnii i amraysaan acbudu inaan caabudo ay amraysaan, inaan caabudo ay amraysaan Allah cidaan ahayn. Marka hayra mafcuul waxay u tahay mafcuulu bihi acbudu. Ayuha aljaahiluuna kuwiina wax magaratada ahow. Cidda markaa waxa weeye shirki amraysaa waa jaahil. Walaqad uuxiya ilayka, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad uuxiya ilayka, xaqiiqe waa lagu waxyooday adiga Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam, wa ila aladiina min qablik, kuwii kaa horreeyey nebiyada ahaana waa loo waxyooday. Uuxiya naa'ib faacilkeedii miyi. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa jumladan lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxay ka dhigan tahay walaqad uuxiya ilayka lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin wa ila aladiina min qablika kadalik, yacnii kuwii kaa horreeyeyna saasoo kale loo waxyooday. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen altawxiid baa la qadaraya, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik, waxaa lagu waxyooday altawxiidu ama bitawxiidi, tawxiid baa lagu waxyooday. Haddii la yidhaahdo oo nebiga iyo nebiyadii ka horreeyoo dhan marka laysku daro waa jamac fara badan. Lain ashragta maxaa loo yidhi? Lain ashraktum lama odhanay. Waxaa macnuhu dhacaysaa mid waloo idinka idinka midaba waxaa gaarkiisa loogu waxyooday. Lain ashragta layaxbatanna camaluk waa weji. Weji labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo lain ashragta layaxbatanna camaluka waxay noqonaysaa yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kii loo waxyooday. Waxay ka dhigan tahay walaqad uuxiya ilayka lain ashragta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin wa ila aladiina min qablik wa uuxiya ila aladiina min qablika kadalik. Macnuhu markaa waa isu tegaya. Lain ashragta, Ilaahay baan ku dhaartay haddaad shirki gasho, hamsadu waa lidukhuul, aad shirki la timaaddo, Ilaahay cibaadada cid kale la wadaajiso, waa shirki alakbar.
Layaxbatanna bure oo bure oo waa buraya camaluka camalkaagu. Walatakuunanna noqotee oo noqotee oo waad noqonaysaa min alkhaasiriina kuwa khasaare guuldarraystaad ka mid noqonaysa. Nebigu inaanu nebi shirki la imanayn waa la garanayaayo, qaci weeye oo macsuumiin weeye nebiyaduye. Sababta iyaga loogu yidhi maxay tahay? Culammadu waxay dhahaan waxa iyaga sidaa loogu yidhi dadka kale loo quusgoynayaa, khitaabka iyaga ku dhacaya, laakiin muraadku wuxuu u dhacayaa ummadahooda ayaa loo quusgoynayaa oo la leeyahay haddaad shirki ku dhacdaan camalkiinuna waa burayaa waana khasaaraysaan. Laakiin qatcan waa la garanayaa nebi inaanu markaa khasaarayn camalkiisuna burayn, waayo marka hore aanu shirkiba la imanayn, Ilaahay baa ka dhowray oo macsuum weeye nebigu oo Ilahay baa dhowray. Haddaba shardiga inta maxaa loogu xidhay? In shardiga ahi keensan maayo shaygaasi inuu markaa dhacayo, oo wax dhacaynba ayaa shardiga in lagu xidhaa, amaba mustaxiil tahay inuu dhaco. Ee ma aha markaa shardi haddii lagu xidhay macnaheedu inuu dhacayo maaha. Oo shardiga in wuxuu faa'iidaynayaa shaygaasi inuu markaa waxa weeye shay aan dhacayn inuu yahay. Fardan wa taqdiiran hadday dhacdo ma dhacaysee, haddaad shirki la timaado layaxbatanna camaluk. Marka waa cala sabiil fardi wa taqdiir. Marka shay mustaxiil aan dhacaynin inuu dhacaana ayna dhici karin ayaa shardigan oo kale in lagu xidhaa ay dhacdaa. Waxaana shabbahaya mawaadiic kaleo qur'aanka la mida ayaa shabbahaysa, sida aayadda Allah u yidhi qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin. Marka lagu socdo intu inay shardiyo tahay, ilaah raxmaankaana inuu ubad u sugnaadaa wax dhici kara maaha, laakiin fardan wa taqdiiran hadday dhici lahayd fa ana awalu alcaabidiin. Laakiin weji kaloo tafsiiraa jira oo odhanaaya intaa waxaa looga jeedaa naafiya, oo maa kaana lilraxmaani walad ayaa macnuhu u dhacaya. Calaa hada way ka duwanaanaysaa tan. Marka sharta idaada iyo shardiga intaa kala duwan bay culamadu yidhahdeen. Haddii shardiga idaa lagu xidho shaygaasi waa shay marka waxa weye ilaaba ilaa dhacaya ama haalib ay tahay inuu dhaco. Laakiin shardiga in haddii lagu xidho waa shay markaa aan dhacaynin, aan u badnayn inuu dhaco, amaba aan dhici karinba, ama shay qaliil ay tahay inuu dhaco amaba aan dhici karin inuu dhacaaba ayaa loo isticmaalaa. Ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman waidaa jazamtu fa inanii lam ajzimi. Mawaadiic kale waynaga ku sharaxnay yacni luqsigaas oo in iyo idaa ku saabsan. Allah wuxuu yidhi bal illaaha facbud, Allahoo qura caabud, wa kun waxaad noqotaa min ashaakiriin, kuwa Ilaahay u shukri naqaya ka mid noqo. Wamaa qadaru llaha, may qadarin Ilaahayo, may weynayn Ilaahay xaqa qadrih, qadarintii uu xaqa u lahaa iyo weynayntii uu xaqa u lahaa Ilaahay may weynayn. Gaaladu Ilaahay qadarintuu xaqa u lahaa may qadarin, bimacnaa weynayntuu Ilaahay u xaqa lahaa may weynayn. Waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Waxay Ilaahay qadarin waayeen qadarintuu xaqa u lahaa. Walxaal alardu arladu jamiican xaalay dhammaanteed tahay oo toddobada dhulba soo gelayaan, qabdatuhu ay maqbuudatun lahu, miduu Ilaahay hayo tahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waasamaawaatu walxaal alsamaawaatu cirarkuna matwiyaatun qaar la kulmiyey ay yihiin oo la duuduubay, biyamiinihi Ilaahay midigtiisa yani markaa lagu duuduubay, bimacnaa lagu kulmiyey, Ilahay midigtiisa lagu kulmiyeyo Ilahay midigtiisa ku hayo. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Subxaanahu Ilaahay isagaa xumaan ka nasahan, wa tacaala isagaa ka korreeya, camaa yushrikuun waxay la wadaajinayaan Rabbi waa ka korreeya, waa ka nasahan yahay. Wa nufika fi suuri, waa la afuufay suurkii, waa la afuufi doonaa baa loo jeeda, waa akhbaartii qiyaamada. Fa saciqa waxa suuxay, suuxitaan ay la dhimanayaan, man fi samaawaati cidda cirarka ku sugan dhammaantood, wa man fi lardi iyo cidda dhulka ku sugan dhammaantood, ilaa man shaaa Allah, ciduu Ilaahay doono inaynay suuxin mooyaane inta kaleo dhan baa suuxaysa. Humma nufika fiihi ukhraa, intaa dabadeed waxaa la afuufay ukhraa ay nafkhatun ukhraa, afuufitaan kalaa la afuufay. Fa idaa hum qiyaamun, waaba yagii oo khalaa'iqdu ay taagan yihiin, yanduruuna waxay taagan yihiin, yanduruuna xaal ay eegayaan ama yanduruuna ay suganayaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.